Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere, taliyihii hore ee ciidamada difaaca ee Puntland oo haatan ah murashax madaxweyne Puntland horaanta 2019, oo muddooyinkii dambe safarro ku mareeyey qaybo ka mid ah waddamada deriska ah iyo gobollada dalka, ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada caasimadda ah ee Puntland ee Garowe. Murashaxa oo maalmihii dambe soo dhoweyntiisa laga dareemayey magaalada tan Garowe ee caasimadda Puntland ayaa dadweyne badan oo ka mid a taageerayaashiisu waxa ay uga hortageen saakadii hore meel ka baxsan magaalada, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen. Intaasi kadibna waxay u soo galbiyeen gudaha caasimadda Puntland ee Garowe. Fagaaraha barxadda oo caan ku ah murashaxiinta iyo soo dhoweyntiisa, halkaasi oo murashax walba laga dareemo taageerada shacabka oo hayaan, ayaa Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere waxa uu maanta halkaasi uu kala kulmay taageerayaal fara badan oo isaga soo baxay qaybaha kala duwan ee magaaladu ay ka kooban tahay. Dadweynaha isugu soo baxay soo dhoweyntiisa oo ku dhawaaqaya inuu yahay murashax madaxweyne Jenaraal Siciid Dheere shakhsi mudan inuu xilligan Puntland uu hogaamiyo, waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid ka mid ah tiirarkii asaasay Puntland sanadkii 1998-dii, maantana uu mudan yahay in uu noqdo hogaamiyaha sare ee Puntland. Waxa uu sheegay in uu wax weyn ka qaban doono haddii uu xilka Puntland ku guulaysto arrimo kala duwan oo maanta ku gadaaman dalka, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, arrimaha bulshada iyo horumarinta guud ahaan shacab weynaha Puntland.
Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta oo dhan saaka laga bilaabo ilaa saacadda tan u taagnaa inay soo dhoweeyaan. Taasuna waxay calaamad muuqato ka tahay oo muujinaysaa fariinta dadweynaha reer Puntland, aragtidooda horusocodkaa sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh, in la xasuusto waddanka ciddii wax u ah. Arrintan waxay muujinaysaa fariin aad u diraysaan baarlamaanka 66-ka ah, fariin aad u diraysaan in intii iska soo lugoday oo meelaha timi, fariin aad u diraysaan isimada Puntland, fariin aad u diraysaan caaqilada Puntland, fariin aad u diraysaan dhammaan dadweynaha reer Puntland inay meesha aad doonaysaan oo jeceshihiin waxaad rabtaan ay meel marto. Waxaana rajaynayaa saaad igu taqaaneen inaan si wanaagsan sharaf iyo qiimo iyo qaayal aan uga soo baxo. Haddii aan maamulka ku soo baxo, dhan walba Puntland waxba iska beddelaya haddii Alla. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya waa mid, dadku waa mid, oo diintu waa mid, oo midabku waa mid. Ma kala go'i karto, mana kala maqnaan karto. Hadday jiraan wax laysku khilaafo, waa wax fudud oo dadka markaa aqoonta u leh, hadday dhaqan tahay, hadday xeer yaqaano tahay, hadday oqaal tahay, hadday dawli tahay, loo celin karo. Laakiin mudnimada Soomaaliya waa muqadas.
Sarreeye Guud Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere waa markii ugu horreysay oo isku sharaxo xilka madaxtinimada ee Puntland, waana mid ka mid ah asaasayaashii Puntland sanadkii 1998-dii. Siciid Sona, Kalsan TV, Garowe.